Ugu horreyn magacaaga?
Sayn Cabdirasaaq Xasan.
Saynab, sideedaad, dareenkaaga ka warran.
Wallaahi maanta shucuurtee lama soo koobi karo, dareenkaygu aad buu kacsan yahay.
Waa gartay, maxaa imtixaan ka rajaynaysaa?
Wallaahi guul iyo natiijo fiican baan rajaynayaa, maadaama aan imtixaan yacnihi anigu aan de xor aan u leeyahay oo yacni dadkayga qaaday reer SSC, dadkaygii oo de maxaa ilmaadeeraday garab taagan yihiin oo bartayda magaaladayda laga soo maamulay aan galaya oo maanta ii soo dhammaaday. Wallaahi farxad weyn bay ii tahay aniga taas.
Dhowrka casho oo kuu socda imtixaanka maxaad dareemaysa?
Wallaahi farxad aan la soo koobi karin baan dareemayay.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Bile Ibraahim.
Xaggee ka socotaa, degmadee?
Isla Kalabaydh.
Kalabaydh ba ka socotaa, maasha Allah. Waxaad halka kuugu soo dhammaaday imtixaanka fasalka sideedaad, ka warran dareenkaaga?
Wallaahi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in imtixaankii uu noo soo dhammaado fasalka sideedaad ee dowladda iyadu naga qaadisay. Runtii waxaa farxad gaara noo ah in aanu nahay ardaydii ugu horreysay ee fasalka sideedaad ka baxa. Dee taasaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah dee maadaama aan noqonnay ardaydii ugu horreysay ee fasalka sideedaad ka baxay ee dowladda SSC Khaatumo lagu daafuray imtixaankii ugu horreeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaana dareen gooniya dee noo leh. Awal hore ardaydu dee way geli jiray imtixaanka, horeba waa loo geli jiray, laakiin waxaa dareen gooniya leh marka dowladdaad kaa qaadaso, isla magaaladaadi lagu diyaarinayo, isla macallimiin dee waddankaaga u dhashay ay kaa qaadayaanoo aan meel kale laga keenin baa farxad gooniya noo sii leh. Inta aad iyo aad baan markaa ugu
Maxaad ka rajaynaysaa imtixaankaad u fadhiisatay kuu soo dhammaaday?
Imtixaankaas waxaan ka rajaynaynaa runtii guul. Dee qof guul darro fishaa sidiisaba ma jiro, marka guul baanu ka rajaynaynaa, waanu ku kalsoonna.
Ugu horreyn magacaaga?
Samse Maxaa Cabdilaahi Xuseen.
Waxaa kuu dhammaaday imtixaanka fasalka sideedaad, ka warran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama koobi karo, farxad. Waxaan ku faraxsanahay imtixaanka dowladda maanta aydhka anagoo gallay, dee si nimcalo, alxamdulilah, waa ku shukriyeynaa.
Ka warran maamul aad adigu iska leedahay, SSC Khaatumo, ayaa kuu qabtay imtixaanaadkan, dareenkaaga ka warran?
Wallaahi waa ku faraxsanaa imtixaanka aydhka ardayda gashay, guul iyo gobonimo dee.
Maxaa ka rajaynaysaa imtixaanka?
Guul insha Allah, waan guul.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Musuuye.
Faaraxow, waxaa kuu soo dhammaaday maanta imtixaanka fasalka sideedaad, dareenkaaga ka war.
Wallaahi dareenkaygu waa aad buu sarreeyaa, wuu fiican yahay, maasha Allah. Wuxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamed markuu gebiyey: "Garayskaan xirraan jiray haddaan gees kaga tuuray, galadeeba weyo farxad way gudboon tahay, waanaan gafanayaal cayila gabax ka siiyaa." Marka horta dareenkaygu aad buu fiican yahay, maasha Allah. Waxaana anaana faanay aaminsanahay inaan arday badanoo halkan ka bixi jirta aan ka nasiib badannahay, iyadana faan naga ahayn, waayo sababtoo ah imtixaan ay naga qaaday dowladdayadii oo aan wax cuqdada ku jiran oo maasha Allah baanu gallay, aanu ku kalsoonnay, aanu si farxad leh u gallay. Aduu runta markaan sheego, horta imtixaankan aan gallay horta wax qisha ma lahayn, si habsami leh oo wanaagsan oo kala dambayn leh baa loo galay. Arday aan shuruucda imtixaanka u hogaamsamina waxaan u malaynayaa inuusan jirin. Marka imtixaankaasi si fiican buu nagu qabsamay. Imtixaanka waxaan ka rajaynayaa, anoo nafteeda ka bilaabaya, dhammaanna ardayda wada rajaynaya natiijo fiican iyo guul iyo farxad baan rajaynaya.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Aw Jaamac, ka soo jeeda degmada Saxdheer.
Halkan waxaad ku gelaysaa imtixaankii fasalka sideedaad baa kuu soo dhammaaday, bal ka warran dareenkaaga.
Maanta aad baan u faraxsanay maadaama imtixaan dowladda iga qaadayso ama ay hortaagan tahay ama imtixaan dowladda soo diyaarisay oo dee nasiib aan u yeeshay inaan galo iga qaadayso. Aad baan u faraxsanay, dareenkayga aad buu u faraxsan yahay maanta, maasha Allah.
Maasha Allah. Maxaad ka rajaynaysaa imtixaanka?
Waxaan ka rajaynayaa guul fiican inaan ka gaadho, maadaama imtixaan dowladda iga qaaday inay tahay. Dee waan ku faraxsanay in natiijada laysoo dhejin doono xilli si habsami leh oo maaragtay dhaqan leh.